Ilaahay u qadaro wax yaraa u dhiman, wuu dhimanayaa. Ninka hadda maanta madaxweynaha ah berri ma noolaanaya, wuu dhimanayaa, keligiisaa la xisaabinaya. Haddaad maanta qabiil ku difaacdo ood maanta aad ku difaacdo ina hebel waayo, oo maanta aad ku difaacdo in adeerkay waayo, berri qabri kulama gelayo, xabaal kulama gelayo. 2 mitiraa lagu gelinayaa, keligaa lagaa soo tegayaa. Maanta in adeeraan ahayn iyo intaa uu ii galay iyo hadda ka hor Waxiise iyo aan dhamaysto boosuu ii gaday iyo ma soconayso.
Abti.
Muhiimadda waxaa waaye inaad fahanto shaxda, aad fahanto qof maanta dalka iyo dadka wax u qabanayana annaga doorano.
Abti, fiiri.
Okay, kee waaye marka kaasayto, kee waaye?
Habar, waxay isug horta fiiri, anigoo qofna qabiil lagu taageeri maa. Horta aniga mar walba waxaa taageersanaya qofkii xilka haya. Mar walba qofa loo dhiibo. Horta aniga hadda maanta dhoo Farmaajo loo dhiibo, loo dhiibi maa. Haddaan dhaho Odaar Cayso loo dhiibo, loo dhiibi maa. Haddaan dhaho Gulwadaha loo dhiibo, loo dhiibi maa. Ani horta qof walba mar kasta qofkii xilka haya taageera. Qof horta aan qabiil ku leeyahay ma jiro. Qabiil hebel waaye, saas waaye. Mataqaa maanta waa adduunyo, birri waa aakhiro. Markasta horta qabiil mataqaa biri lagu dhihi maayo kan waa igu qabiile, saas saas waaye, kana raaca ee kana janno igeeyay. Waxaas horta beri la tegi maysa, ma fahantay? Keliya aa godgelaya, qof kula gelaysa malahan. Iska daaya qabiil. Marka markasta qofkii madaxweynaha asagaa calaf u galay, asagana taageeraysin, asagana ka dambeeyeysin, waa ku qasbantihiin.
Madaxweyne dalka fiiri, hay mudgal. Marka madaxweyne sharaf leh ee wadanka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed wax u taraya ma rabtiin? Maxamed Xuseen Rooble doorto, Rooble Riij doorto, Rooble Riij hala doorto. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee wadanka markuu doorashada diiday, ee dhibaatadu ka dhacaysay, ee dumarku jidadka ku umbulayeen, ee dhibaatadii dhacday aa ogeydeen, ninkii badbaadiyey ee iyadoo xabadi dhicin yiri, "No, no, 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 meeshaan Muqdisho waaye, Xamar xabadi kama dhaceyso," siyaasadda kusoo dabaalay, ummadii isku keenay. War ma igu raacsantihiin dadka hoosow? Yes soo qorad. Yes we can. Ma dooro karnaa Maxamed Xuseen Rooble? Rooble Riij, yes, waa dooro karnaa. Yes we can. Waa ogeydeen, "Yes we can" ay dhihi jirta islaantii.
Adi ummadda waa waashabe. Soomaali, ummaddan Soomaaliya yaqaaniin oo Ingiriis kula yaqaaniin.
Haa, maya, Soomaaliyanba ku hadlaya. Yes we can waa samayn karnaa le waaye, qofaan garanayn male taas.
Maba
Yes we can, qof kasta wuu karaa. Yes we can dhaha. Haa, Rooble Riij baan dooranaynaa. Ninkaas waa nin dacaale cadaalada, waa ninka kaliyaho Soomaaliya hogaami kara, waa ninka shanta Soomaaliyeed isku keeni kara ya.
Rooble Richard bacmal doornaa.
Rooble Riij, haa, hadda kabacdiyaa la dooranaa. Maxaa dhacay?
Uma eko.
2 sana already 2 sanaa dhimane. Labada sanoo dhiman waa inaad fahantaan dhulkan. Waa ujeediin wadankii Soomaaliya hadeertan qaraxyada dhacaya iyo waxa dhacaya waa ujeediin. Kii horeeta waa ogeydeen jidadkii inuu xirxirtay oo islaamuhu jidka ku dhali jireen, inuu kabaha kuwa ku duugay, inuu ummadii baabi'iyey, inuu gabdhihii Soomaaliyeed maalin walba mid la jiida jiray oo lasoo qali jiray. Xeer ilaaliyuhu markuu soo noqdo ii baaqaya, yaan lay xirine, maxkamad waaye meeshii, yaan lay soo saarin aniga berri.
Horta fiiri.
Sug aan dhamaystay, sugay macaanto, aan dhamaystay eedo. Xeer ilaaliyuhu intuu maqan yahay waa lay xiraa, haddii kale berriya aniga maxkamadda laysoo saara. Marka waxaan leeyahay Rooble Riij kusoo wada qora. Inta subscribe ka ahay Rooble Riij soo wada saara, Rooble Riij kusoo wada saara. Maxamed Xuseen Rooble, ninka kaliya oo Soomaaliya badbaadi kara. Dadkan kaloo isdaba cararaya, waxaan kaleetoo dhan qof badbaadi kartaa kuma jirto. Meeshaan waxaa badbaadi kara ee ummadan Soomaaliyeed dhexdhexaad ka noqon kara nin diin leh oo daacada oo aan ka tabcanayn, oo aan guryo ka dhisanayn, oo aan ummadda qabyaaladaynayn, oo aan waxaasoo dhan shaqo ku lahayn. Ee Raas Casayr iyo Raas Kambooni hal mid ka noqon kara waa Rooble Riij, waa Maxamed Xuseen Rooble. Insha Allah isagaana qabsan doona. Daacadi muhungowda kulli Rooble Riij kusoo qora. Rooble Riij, Rooble taajir waaye. Riij haddaad taqaani waa taajir. Marka waxaan leeyahay Rooble Riij kusoo qora, Maxamed Xuseen Rooble viva. Asagaana qaada doona, meel cidlaahoo banaanahuna ka qaadanaa, sababtoo ah dadka hadda ordaayo oo dhan kulligood wax hadda u qalmaa kuma jiraan. Farmaajo waa soo aragnay, waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed qashay ee maxaa la yidhaahdaa gabdhuhu jidadka ku dhali jireen ee dhibaatada aragta geystay. Xasan Sheikh hadda waa la dhaliilayaa, waa ujeediin waxa ka dhacaya Soomaaliya. Okay, kuwii ka horeeyay mid ka rooni kuma jirin. Wax ka roon aan aragnay ma jirto. Rooblaan jijaabinaynaa tookadan, waana ogtihiin ummadda Soomaaliyeed ay 1700 ku jirto, waa ogtihiin Maxamed Xuseen Rooble iyadoo qarka.
U saaran in xabad laysku bilaabo oo Xamar qax ka bilowdo, ninkii badbaadiyey waaye. Marka ninkaas waa badbaadi karaa, haddana Soomaaliya nabad waa ka dhigi karaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa isku keeni karaa. Caqligaas, waxbarashadaas, diintaas, intaasoo dhan waa leeyahay. Marka Rooble Riij baa qabsan doona insha Allah. Madaxweynaha soo socda waa Maxamed Xuseen Rooble, Professor Maxamed Xuseen Rooble, Rooble Rich. Qof igu diidan male, dadkii oo dhan waa soo wada qoreen. Allahu akbar.
Fiiri, Rooble Rich soo qoraa leeda, Rooble Tuugay, Rooble Tuugay soo qorayaan. Ergumid imtixaan waa.
Waxaa yar yaraanka muudgal.
Okay, laan.
Horta waxaa waaye mar walba waxaa loo baahan yahay wax annagaa u jeedna. Maanta cadceed soo baxday, waxaa la yidhi sacabo laguma qarin karo. Mar walba dadka had inaad indhaha qabataan oo maanta la yidhaahaa indhaha in la qabto oo ma garanaysaa la yidhaahaa annaga indhaha ahayne, ma garanaysa waxaan in tusin keliya baad arkaysaan, wax soconaya ma aha. Dadkan waa dad soo jeedo, waa dad ilbaxa ah, waa dad wax garanayo, waa dad wax bartay, waa dad caqli leh, dad la hogaamin karo oo maanta ma garanaysa wax loo yeeran kara ma ahan. Dadkan ayagaa yaqaana meesha dadku dantooda ku jirta. Soomaaliya Farmaajo nin dhaamo oo maanta Soomaali hogaamin kara ma jiro. Meel walba markii la tagay, adduunka dhan la fiiriyey, ninka koowaad wuxuu noqday Farmaajo. Shacabka dhan waxay taageersan Farmaajo. Farmaajo markii la doortay, Hargeysa looga bannaan baxay, Burco looga bannaan baxay, shanta Soomaaliyeed, Gaarisa looga bannaan baxay, waxaa looga bannaan baxay meesha la yidhaaha Jigjiga. Soomaaliya meel walba looga bannaan baxay. Ma jiro nin saas looga bannaan baxay, weli ma dhicin, caalamka weli kama dhicin. Ninka koowaad uu noqday madaxweynihii koowaad ee adduunka intaas looga bannaan baxa markii la doortay. Haddana isagaa soo laabanayo. Qofkii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa iyo kii ooyin lahaa iskay u taallaa. Qof hogaaminta yaqaana, aqoonteedii leh, wax garad ah, ma garanaysaa sida loo hadla yaqaana, caalamka sida loola macaamilo yaqaano, caalamka ma garanaysa sida loo dhiilgala yaqaano, Soomaaliya horumarkeeda yaqaano, meeshii wax jiraan yaqaano, meeshii ma garanaysaa dalka iyo danta iyo diinta danta ugu jirta yaqaano ayaa soo laabanaya. Marka waxaan aad wadaan wax soconaya ma ahan.
Okay, muudgal marka.
Waa la tijaabiyey, qof walba waa la tijaabiyey.
Okay, muudgal, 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 muudgal.
Qof walbana ma garanaysaa.
Goolwadow muudgal, goolwadow Siyaad muudgal. Horta fiiri, qof walba qofkuu jecel yahay waa iska jeclaa lahaa, laakiin jeceyl wax waa lagu waayey. Waa rabaa roobaa lagu waayey, waa rabaa roob waa lagu waayey. Nin wadankan soo dhibaateeyana dib dambe uguma soo noqonaayo. Ninka aa sheegaysa waa nin dhibaatooyin geystay oo ilaa hadda dhibaatooyinkiisa maxkamad in lagu saaro sugaaye. Dhibaatooyin ku geystay Ikraan Tahliil, ee maxaa la yiraahdaa, aanada ahayd, gabdhaha badan oo la qashay oo la waayey, kuwii jidadka ku dhalay, kuwii maxaa la yiraahdaa, ilaa hadda meelay ku maqan yihiin la aqoon, dadkii wada kulligood la wada kidnap gareeyey. Kidnapper ah hadda noo xayeysiyeynaysa adi. Dadkii la kidnap gareeyaa laga rabaa ninkaas. Ilaa haddana wax aa keensatay ambeesh. Haddaa nin cusub la imaan lahayd, waaba dhihi lahaaba qofkaasi rajuu leeyahay. Qof aan rajo lahayn waxaa garangar ku riixaysaa qof dhintay. Marka qof dhintay garangar inaad ku riixdo waa dhibaatadeeday leedahay. Waxaan ku leeyahay, adigu waxaad wadaa nin dhintay aad soo hadda rabtaa inuu soo noolaado. No, qofka hadduu dhinto, Allah u naxariistaa la dhahaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuuna la dhahaa, waana laga soo tagaa. Marka waxaa ku leeyahay, haddaad qof cusub noo keena, fiiri, qofka aan la filaynaa weligii soo baxa. Markuu soo baxaya Xasan Sheekh, qof taqaanay ma lahayn, musharax la yaqaan ma ahayn. Waa markii ugu horreysay taamkii hore dadkii sharaxnaa ee aan naqaanay ee siyaasiyiinta ahaa, ama horey siyaasadda uga soo qayb galay, ama horey musharax u ahaa, ama siyaasadda caalamka laga yaqaanay, ama baraha bulshada laga yaqaanay ma ahayn ninka Xasan Sheekh markuu soo baxay. Nin professora ee qunyar socoda ee aan cid taqaana jirinuu ahaa. Qunyar socodkaana beryahan dambena dadkii waa ilbaxay. Oday qararac leh iyo nin dadka soo qashay cid rabta male. Meeshaan waxaas lagama rabo. Waxaa la rabaa nin ama hadduu siyaasadda kasoo qayb galay siyaasad degan oo qabooban lagu arkay, ama nin aan la aqoon ee maaragta siyaasadda aan horey uga soo muuqan. Waxaan qaraaraclahoo kale ordaayo kulligooda wada nahaabeentahay dad cunada cid rabta male. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hadday xoogaa yar xataa qabyaalada xanuunkeedu iska kaa hayo, xoogaa xanuun yar ku hayo, mid aana garanayn ee ama maaragtay aad naga gedi kartid noo keen. Laakiin Muqdisho dadka iska lihi ma ogola nin hadda ka hor soo qashay dadkiisi, dadkoodii baabi'iyey dadkoodii. Hadda waa la soo jeedaa, waagii la hurday lama joogo. Right now reer Muqdisho kulligood indhahooda toosh waay, kulli gabadha ugu yar iyo habarta socota kulligood waa wada banaanka, waa wada taagan yihiin. Marka
Annaka dhan indheheena toosh waaye, laakiin Adiga ninka aad taageerto Adigaba ninka aad taageerto horta in lagu dhaho ma rabtid, annaga waa qabiil wax ku taageeri mayno, qabiila ku taageertaa in lagu dhaho.
Marka, fiiri.
Hadda ninkan waxa uu jawaabtay.
Haddaa rabta waa i dhihi kartaa, I don't care inuu i dhaho.
Ma ninka hadda waxa u jawaabtay qabiila ku taageertaa.
Calanka hadda asaga calanaa u saaran, calanka saarana aniga aqaana, calamadaa aqaanaa, ma ogtahay? Maahana iskama dhihin. Marka qofka haddii calan ama fiiri, qofka haddii aniga hadda qof sawirkiis ii saaran yahay inaan taageersanayo way muuqataa. Haddaa calan sito, calankaas inaan taageersanayo way muuqataa. Anigu hadda waxaan sitaa magaceyga ee Habradisha eh, loogada ii saaran Habradishaa la dhahaa. Qofna ma laygu tilmaami karo, laakiin ninkan hadda hadalkaas waxaan u dhahay calanaa u saaran, calankana waxaa ka arkaysaa qofka calaamad waaye. Marka qofka calaamad hadday ka muuqato, calaamadaasaa lagu tilmaamayaa, taas ogow. Aniga hadda Rooble Rich waxaa laga yaabaa inaan isku qabiil ahayn, laakiin siyaasadiisa qaboobanayd ee markii Xamar dadkiisa la xasuuqayay ee dhibaatadu haysatay, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyuu ahaa ee wadankaas soo maray markaas, macnaha hadda midka jooga midkii ka horreeyuu ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dhacay ee dowladii dhacday ku jiray. Nin siyaasad qabowna waa ahaa, nin dagaalna ma ahayn, nin dagaal ma ahayn, nin siyaasiyahoo qaboobanoo tusbixiisa yar wato, dhallinyaraahoo ilbaxaahoo aan fahmayno luuqadda uu ku hadlaayo. Waa siyaasad qabow. Ma rabna annaga oday indha cadaynaya, ma rabno nin oo madaxa ka xanuunsan, ma rabno nin dilaa eh, ma rabno nin oo xataa haddaa rabta Xasanka ku dar. Anay Xasan runtii waa taageersanaa jiray, laakiin right now dadkii maadaama ay kasoo cabaadeen, still waa arkaa inuusan dhibaato badan isagu geysanoo dadka ka hooseeya geysteen, laakiin still Ya.
Fiiri. Dadkan wax kale la cawaadi maayaan. Qarax waa dhaca horta. Hadda qof oo xil soo qabta qarax ma dhicin la dhihi karo ma jiro. Midda kale, Xasan Sheekh waxay dadka aga cabaadayaan dhulalka iyo qabrida oo ummadda kasoo fagay. Qabri qabuurtana waa dhul dowladda ku yaaliin, ma fahante? Meel mataqaanaa fiican oo lahubo malgeysan midkan awl dhul dowlada dhigatay. Haddana dhulkan dowlada iskale waa lagaa barakicina, guriga kugu olaado. Meeshan waa qabuur, dhul dowlad waa la barakicinaa, saxna waaye, waana dhul dowlad, cid diidi karta ma lahan. Iyada maa kuleeyahay horta markaad adoo hal lacag dhulada lacag kala bixin aa iska degnaanay, hadba wax ku duugayso saa rabta ka yeeli, adima iskale qaraxni 24 saac.
Waraa maxkamadaani waa waalatay. Maxkamadan waxay ku waalatay dad baa iska qabsaday oo siyaasad yar ka dhex abuurtay. Dadkii maxkamadda lahaa ee maaragtay, guddoomiyihii guud ee maxkamadda Mrs Soy ilaa hadda waa la'na, meelay aaday ma naqaano. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda civil court rightska, maaragtay, civil court rights kaana waa la'nahay. Waxa waaye maxkamaddu waa free, maxkamaddu waa waalatay.
Muud galbaad ashay.
Haye, waxaa naga gadaa marka Farmaajo wax ka bedelan noo keen, laakiin. Maxkamaddu waa waalatay.
Muud galbaad ashay.
Haye, waxaa naga gadaa marka Farmaajo wax ka bedelan noo keen, laakiin.